Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu waxa weeyaan niman ajnabi ah oo cyber security ah oo xafiiskii Waddani ee cusbaa la dejiyey, lana doonayo in telefoonada dadka muwaadiniinta lagu dhegeysto halka. Kaasuu barnaamijkeenu daaran yahay. Aan bilaabe sixir buu ka sheekeynayay ninkii yaraa ee dhallinyarada ahaa ee maalmihii dhaweyto qoladii ka midka ahaa, ma garanaysaa, dhibaatooyinkoodii sheegayay. Sixirkiiba kanaa ka daran, kanaa ka daran. Muwaadiniinta xogtooda waxaa damaanad qaadeen dastuurka. Waa dembi weyn oo laga geliya dalka iyo dadkaba. Waxay ka dhigantay gurigaagii oo askar ajnabi inta loo soo kaxaysta la fatashay oo la baadhay. Marka xogahaaga iyo telefoonkaaga la dhegeysto waa dembi weyn. Xogahaanu helayno, laba nin oo cyber security Ruusha Russiana iyo nin Hindiyaana ayaa la keenay dalka. Berigii hore ee doorashada ka horna way yimaadeen, waanu ku daba jirnay, waa la qaran jiray, kolba meel baa la dejin jiray. Iyadoo la doonayaanu qabanana waxaa naga degay oo digniinta iyo warka bixinayay niman ka tirsan sirdoonka oo la shaqeynaya xisbiga Waddani oo saraakiila. Maanta gurigaa xisbiga loo raray ayaa gaadhi madow lagu geliyaa oo muraayado madow, qalabkii waa loogu rakibay. Halkaasaa la doonaya xogta in lagu dhegeysto. Ma hubo in dowladdu la og tahay Xirsi, laakiin ninka hawsha wadaa waa Xirsi. Haddii cidi la og tahay, Khadar baan filaya inuu la og yahay. Waxa aan keeni doonaa sawiradii nimankaa hortiina haddii oo laygu maqan yahay. Nimankaasi wax kale uma iman. Waxaanan qabaa in maca dowladda uu ka shakisan yahay Xirsi, oo iyada lafteedu ay, ma garanaysaa, xisbigana dhex mari doono dhowaan oo laga shakisan yahay oo madaxweynaha laftiisa lagu dhegeysanayo. Sidaan qabo waa sidaan is leeyahay. Arrintaasi waa arrin khatar ah oo durbad dalkii uu gacan galay niman sharcina aanu qabanayn, sharcina aanay nagu dhaqayn, dowladnimadiina meel baa la iska dhigay. Maafiya ayna qabsatay weeyaan, waa maafiya. In xafiis xisbi oo aan dowladdii ka mid ahayn, oon hay'ad sirdoon ahayn, oo aan, ma garanaysaa, in laga dhigto meel dadka lagu basaaso, in muwaadiniintii dalka u dhalatay ee aan dalka dhibaatada ku haynin la basaaso oo waxay ku wada hadlayaan la ogaado ee u gaarkaha. Halkii cadowga lagaga foofi lahaa waxaa lagu foofay reer Somaliland. Waxaana lala dagaalamaya qof kasta oo Somalilander. Bal hadalkaa u fiirsada. Waxaa lasoo xaraysanaya anti Somaliland. Ma hubo, laakiin nin baa ii sheegaya habeen hore inuu dabalka cashaynayay ninka la dhaha Sola, oo uu weliba, magaranaysa, isagoo, magaranaysaa, la weheliyo dadka anti Somalilandka ah. Dowladdaa soo gelinaysa, kharashka bixinaysa, lacagta siinaysa, halka kuwii dalkan usoo halgamay ee iminkana difaaca ugu jira ciidamada qaranka ah aan $100 la siinayn. Generaal Barduuf ninka la yidhaah ee markii horena dalka usoo halgamay, maantana generaalkii ciidamada qaranka ahaa ee Turkiga iminka keliyaha loogu meerayo, inta la siiyey ninka la yidhaahdo maxayday Shiine Culay ayaa keliyahaba loogu daweyn lahaa. Boqol iyo something baa Shiine Culay la siibal. Marduufoo tii horena usoo halgamay, tanna u halgamayey na intaa uu ka waayay. Subxaan Allah. Bal halkaynu marayna eega. Waxaan leeyahay, waxaa lala dagaalamaya Somaliland dariska oo la doonaya kuwa laga tirada badanya inay noqdaan dhallinyarada iyo carruurta calanka sidata ee ciyaaraysa ee calankooda u ciyaaraysa.
Waadigii arkay maalmihii dhaweyta ay dhiin meydii wixii dagaal lala galay ee la gaaleeyeyba ee laga dhigay nijaasta calankii sidata waa la badheerayaa. Anti Somalilandkiina iyo ictisaamkiina shahaadadaa la siinaya, laleeyahay waa shahaadadii nabadda, waa shahaadadii caynkan, waa shahaadadii waryaa. Dadka intii ka soo horjeeda dalkan iyo qarankan ayaa cirka la geynaya. Aan ku soo noqda mawduucayga. Arrintaasi waa arrin in muwaadiniinta xogtoodii lala baxo oo xafiiskii xisbiga Waddani la dhiga qalab iyo ajinabi, waa arrin aan la aqbali karin, waa arrin laga dagaalamo u baahan, waa arrin la diido u baahan. Waayo dowladnimadii waa la dhigay, shuruucdii waa la dhigay, shuqulka laynagu dhaqaya waa kii maafiyada. Ilaa xalay toole waxaa la wareejinaya Facebook Jaamac Gaabu soo daayay isaguna warqad yar oo ku qoran tahay inuu la taliye kayay arrimaha dibadda. La taliye arrimaha dibaddu ma shaqadii wasaaraddu qabtaa? Maxay leeyihiin arrimaha dibadda? Maya. Ma shaqadii madaxweynuhu qabtaa? Maya. Suma wallaahi wasaaradaha idinka xukumaa waa isaga, waa naga dhaartay. Wasiir waliba ninku ka baqaya xukumaa waa isaga. Maalintii dhaweyto daraata waxaa la sheegay inuu safar u baxayay wasiirka arrimaha dibadda oo lagu yiri ka horrey madaxweynaha Etoobiya, uga horreeya Etoobiya, isagoo xidhxidhay oo diyaar garoobay inuu soo celiyay baa la sheegay, isaguna uu baxay. Shaqadii madaxweynaha ninka inoo haya waa Gaabush. Madaxweynaha kale kursiga isku haystaan iyo xisbiguna waa Xirsi. Labadaa madaxweyne ayuu dalku leeyahay. Waxaynu maraynaa in nin shicibi gurigii xisbiga oon xilli noo hayni uu xogaheenni la baxo, dadka dhegeysto. Waxaa ku kalifayaana waxa weeyaan inaan dalkan daacad loo ahayn, dalkan maafiya qabsatay, maafiyadii Talyaaniga qaar la midi inay dalka qabsadeen oo ay nagu dul iibinayaan oo ay dadka ku baabiinayaan weeyaan. Waxaa khalkhalka ku ridaya dadka u basaasayaan ee u baqanayaan nuwaa waxay ku jiraan baadi qaldan. Nin saxani dadkiisa muu basaasay mana u dhegaystay. Waxaan leeyahay waxaa idinku soo socdaa ma cadcadda. Haddaa arki weydaan qaar lagu sumeeyey ama lagu dhex dilay magaalooyinka waaweyn kursiga aawadii iyo arrintoodu inay suuro gasho aawadeed, waxalaaliya waxaan idiin sheegaa waa been.